Saaxiibayaal, ku soo dhowaada muuqaalkeena maanta. Bilowga filimka waxaa nala tusayaa ayadoo waraysi lala yeelanayo gabar yar oo lagu magacaabo Sana. Sana walaasheedna waxay ahayd qofay aad u jecel yihiin qof walba oo geemkan ciyaara, laakiin sanad ka hor ayaa la waayey. Intaa kadibna wakiilada geemkan Sana ayay u doorteen inay beddesho booskii walaasheed. Taniya markaana waxay isku dayeysay inay noqoto qof dadkoo dhan ay ka helaan. Maalintii xigtana waxay soo toostay ayadoo joogto jasiirad badda u dhow. Sidoo kalena waxaan meesha ku aragnaa ku dhowaad 20 gabdhood oo kale oo meesha la joogay ayada. Midkoodna ma garanayn goorta iyo xilliga ay meeshan soo gaareen. Gabdhahaana sidoo kale waxay u shaqaynayeen wakiilada ciyaartan sida Sana oo kale. Intaa kadibna waxay meesha kula kulantay saaxiibadeed oo lagu magacaabo Irina. Intaa dabadeedna gabdhihii kale waxay u aqoonsadeen inay madax u tahay ayaga. Sidoo kalena qof walba oo meesha joogay qoortiisa bir ayaa ku xirnayd. Dhinaca kalena wiil waardiyaa ayaa meesha yimi, wuxuuna ayaga u sheegay in loo soo doortay sanadkan inay ka qayb galaan ciyaarta Cinderella Game. Haddana dhammaantiin waxaa ku jirtaan ciyaartan, waana inaa ka qayb qaadataan. Sidoo kalena ciyaartan aniga ayaa martigelinayo, waxaana jira kaarar badan oo ku qarsoon jasiiraddan. Sidaa darteedna kaararka raadintooda waa inaad bilowdaa markii la gaaro 7da subaxnimo, halka 7da fiidnimo markii la gaarana laydinka doonayo inaad timaadaan goobta ciyaarta lagu qabanayo. Waxaana markaa jiri doona ciyaarta kaararka, taasoo dhex mari doonta laba idinka mid a. Qofkii guuldaraystana waa laga saari doonaa ciyaartan, sidoo kalena halkaa ayuu ku dhiman doonaa. Haddana taleefanadiina gacanta waxaa la idinkugu soo diri doonaa meesha ay yaalaan kaararka, markaasna si fudud ayaad u heli doontaan kaararka ciyaartan. Qofkii ciyaartan guulaysta ilaa iyo dhammaadkana wuxuu noqon doonaa qofka ugu caansan waddankeena. Markaa kadibna gabadhaas sidoo kale waxaa lagu abaalmarin doonaa in la siiyo albunno badan si ay uga shaqayso filimada iyo xayeysiinada. Intaa kadibna gabar ayaa tiri ma xiisaynayo ciyaartan aan faa'iidada lahayn, meesha ayayna iskaga tagtay. Intaa dabadeedna ayagoo arkaya ayuu waardiyuhu badhanka taabtay. Arrintaana waxay keentay in isla markiiba birtii qoorteeda ku xirnayd ay bilowday inay cod samayso. Si lama filaana ayayna halkaa ugu dhimatay gabadhii. Markay arrintan arkeen kadibna martigeliyaha ciyaartan wuxuu ayaga u sheegay inay jirto cirbad suna, taasoo ku jirta birta qoorta ugu xidhan ayaga. Haddii aan badhanka taabtana cirbaddaa waxay geli doontaa jirkiina, sidoo kalena waxay keeni doontaa inaa halkaa ku dhimataan. Sidaa darteedna marnabaha ku fikirinina inaad meeshan ka baxsataan. Gabdhuhuna markay arrintan ogaadeen aad bay u baqeen. Sidoo kalena waxay fahmeen in noloshoodu ay ku xidhan tahay ciyaartan, waxayna kaloo ogaadeen in wakiiladu ay halkan ugu soo direen in madaxooda ay ka sameeyaan lacag badan. Intaa kadibna maamulaha ciyaartan ayaa ayaga u sheegay sharciyada ciyaartan, wuxuuna kaloo ku yidhi saddex nuuc oo kaarara ayaad ka heli kartaan jasiiraddan. Mid ka mida waxaa lagu magacaabaa boqorka, midka labaadna waxaa lagu magacaabaa hooyo, halka kan saddexaadna uu yahay sixiroolaha. Ciyaartanna saddexdooda ayay u dhexaysaa. Kaarka boqorku wuxuu ka adag yahay hooyada, halka hooyaduna ay ka adag tahay sixiroolaha, sixirooluhuna uu ka adag yahay boqorka. Markaad kaararka u soo dhowaataan ayaana ogaan doontaan arrintaas. Intaa dabadeedna markii fiidkii la gaaray goobta ciyaarta waxaa iskaga hor yimid laba qofood. Intaa kadibna kaararkooda ayay miiska soo saari doonaan. Qofkii kaarka saxdaa hela ee boqorka ama hooyada ama sixirkaba ayaana ku guulaysan doona ciyaartan. Gabadhii laga badiyana dadka hortooda ayaa lagu dili doonaa. Marka arrintaa laga reebana waxaa haysataan saddex doorasho. Arrintaana waxay la micno tahay in qofka ay rabaan ay dooran karaan intay jasiiraddan joogaan. Darajooyinkooda ayaana siyaadi doona ayagoo dhibcahoodu ay ugu soo dhici doonaan taleefanadooda. Ayagoo dhibcaha kaashanayana waxay iibsan karaan kaararka ay rabaan. Dhinaca kalena Sana markay taleefankeeda soo saartay waxay aragtay inay haysato laba dhibcood oo keliya. Intaa dabadeedna martigeliyaha ciyaarta ayaa ayaga u sheegay qaynuunka ugu dambeeya, kaasoo ahaa in qof uusan qof kale la dagaali karin, sidoo kalena uusan isku dayi karin in dadka kale kaararkooda uu xoog ku qaato. Qofkii sidaa sameeyana waxaan ku ciqaabi doonaa inaan ciyaarta ka saaro, sidoo kalena aan dilo. Intaa kadibna waxaa bilaabatay ciyaarta Cinderella markuu xabadda riday kadib. Intaa dabadeedna dhammaan gabdhihii waxay ku kala carareen gudaha jasiiradda si ay u raadsadaan kaararka. Intay raadinta ku guda jireenna Sana waxay heshay kaar, balse Irina ayay siisay, waxayna saaxiibadeed ka codsatay inay kaarkan qaadato. Intaa kadibna waxay arkeen gabdho isceyrsanayo, sidoo kalena isdagaalayo. Ayaguna gabdhaha ayay daba galeen si ay u kala celiyaan. Ugu dambayntiina labadii gabdhood way isqabsadeen. Mid ka mida gabdhaha ayaana isku dayeysa inay midda kale kaarkeeda ka xoogto. Dhinaca kalena qoorta gabadhii wax xoogaysa waxay bilowday inay gariirto, sidoo kalena isla goobta ayay ku dhimatay. Intaa kadibna ninkii ciyaartan maamulaha ka ahaa wuxuu ku dhawaaqay dhimashadeeda, wuxuuna mar kale gabdhaha u sheegay inaysan isdagaali karin. Intaa kadibna Sana horay ayay u sii socotay ayadoo meesha ka soo kaxaysay gabadhii. Kadibna taleefankeeda waxaa ugu soo dhacay ogeysiis kaasoo u sheegaya in kaar meeshan uu ka dhow yahay. Sanana waxay halkaa ka soo qaadatay kaarkii. Intaa dabadeedna kaarkii labaad ay heshay waxay siisay gabadhii ay la socotay, iyadoo sidoo kale gabadha u sheegtay in kaarkeeda ay ilaashato, markii 7da fiidnimo la gaarana ay imaato goobta ciyaarta. Laakiin gabadhii Saana waxay weydiisay meeqa kaar ayaa haysataa. Saanana gabadhii waxay tustay kaararkeeda ayadoo boorsada ka soo bixinaysa, waxayna haysatay laba kaar. Intaa kadibna gabadhii ayaa meesha ka baxsatay kadib markay kaararkeeda ka daftay Saana, ayadoo u malaynaysa in kaararkii fiicnaa ay ayada qaadatay, sidoo kalena ay khiyaanayso ayada. Haddana waxaan ogaanaynaa gabadhii gabadhan ciirsanaysay ee dhimatay in ayadu ay kaararkeeda ka soo daftay, gabadhaana ay doonaysay inay dib uga ceshato kaararkeeda. Sidoo kalena gabadhan hadda Saana waxay ku tiri waxaan haystaa shan kaar, sidaa darteedna aniga ayaa ciyaarta ku guulaysan doona. Kadibna goobta ayay isaga carartay. Intaa kadibna Saana wax kaara ma haysan hadda, sidaa darteedna ciyaarta waa laga saari doonaa ayada. Sidoo kalena way niyo jabtay, balse waxay xasuusatay inay leedahay doorasho kaar iyo in dhibcaheeda ay ku iibsan karto kaar. Markay taleefankeeda hubisana waxay ogaatay inay ku jiraan 1000 dhibcood iyo ka badan. Arrinta layaab kalese waxay ahayd in dhibcaheeda ay ku iibsan karto kaarka bocorka oo keliya, sababtoo ah labada kaar ee kale waxay ahaayeen kuwo aad u qaaliya. Dhinaca kalena saaxiibadeed Iriina ayaa ayada ku tiri dhowr kaar ayaan ku siinayaa haddii aad u baahan tahay, balse Saana way iska diiday arrintaa, dhibcaheediina waxay ku iibsatay lix kaar oo bocor ah. Markii la gaaray xilliga ciyaartana ciyaarta ayaa ka bilaabatay goobta. Maamulaha ciyaartaanna wuxuu u yeeray laba gabdhood si ay u wada tartamaan, sidoo kalena way isi soo hor fadhiisteen. Intaa kadibna kaararkoodii ayay miiska soo saareen. Guushuna waxay si dhaqsiyala u raacday gabadhii aqliga badnayd qaybtii hore ee ciyaartaba, halka gabadhii kale ee la ciyaaraysana markay guuldaraysatay ay birtii qoorta ugu jirtay ay gariirtay, halkaas ayayna ku dhimatay gabadha. Intaa dabadeedna ilaaladu waxay meeshaa ka soo kaxeeyeen gabadhii guulaysatay si ay qolkeeda u tusaan. Sidoo kalena gabadhaa waxay horay usii qaadatay kaararkii gabadhii dhimatay. Dhinaca kalena gabadhii xariifadda ahayd ee Saana kaararka ka daftay aad bay u dhoolla caddaynaysay, sababtoo ah waxay u malaynaysaa in Saana aysan wax kaara haysan. Ciyaarta xigtana ayada ayay la leedahay. Gabadhaanna sidoo kale waxay aaminsanayd in ciyaartan ay ku guulaysan doonto, sababtoo ah Saana wax kaara ma haysato, laakiin ma ogeyn in Saana ay soo iibsatay lix kaar. Markay kaararkoodii soo bixiyeenna maamulaha ciyaarta wuxuu bilaabay inuu sheego in layska rabo option kaariska. Haddii uu jiro kaar caadiya oo hor yaalla kaarka bocorka ay Saana leedahana ciyaarta waa la joojin doonaa. Kaarka midnight-ka oo keliya ayaana ka adkaan karo kaarka bocorka. Kaarkaana waa kan ugu dambeeya ee doorashada, waana midka ugu qaalisan. Intay ciyaartu socotana labadooda waxay u soo gudbeen wejiga xiga ee ciyaarta, sababtoo ah Saana waxay soo iibsatay dhammaan kaararkii bocorka si ay u dhammaysato dhammaan kulamadeeda. Ugu dambayntiina gabadhii caqliga badnayd way guul daraysatay, sababtoo ah waxay haysatay shan kaar oo keliya, sidaas ayayna ku guul daraysatay. Kadibna waxay u ilmaysay sidii gabdhihii hore oo kale, halkaas ayaana lagu soo afjaray ayada. Laakiin Saana hadday si xun ula dhaqantay xitaa gabadhan waxay aad uga murugootay dhimashadeeda. Intaa dabadeedna Saana waxaa la geeyey qolkeeda, halka Saana saaxiibadeed Irinana ay sidoo kale ku guulaysatay ciyaarteedii, waxaana ayana la keenay qolka ku dheggan qolka ay Saana ku jirtay. Intaa kadibna labadoodii meesha ayay ka wada sheekaysanayeen ayagoo derbiga dhegta u dhoweynaya. Irinana waxay saaxiibadeed u sheegtay in si tiim ahaana ay u wada shaqeeyaan, markaana waxaa noo fududaan doonta in jasiiraddan aan ka soo helno kaararka aan u baahannahay. Markii fiidkii la gaarana waxaan kala qaybsan doonaa kaararka aan soo helnay. Intaa kadibna markii habeenkii la gaaray Saana waxay riyo ku aragtay walaasheed oo jasiiraddan ku dhex ordaysa. Subaxdii xigta ee maalintii labaad ee tartankana keliya waxaa soo hartay 9 gabdhood, intii kalena way dhinteen. Intaa kadibna gabdhaha waxay aadeen gudaha jasiiradda si ay u soo helaan 7 kaar oo meesha ku qarsoonayd weli. Wax yar kadibna Saana iyo gabar kale oo ay isla wada socdeen ayaa waxay arkeen kaar, balse Saana ayaa si degdega u soo qaadatay kaarka ayadoo ordaysa, laakiin waxay ku sigatay in god weyn oo meesha ku yaalay ay ku dhacdo. Balse isla markiiba gabadhii kale ayaa meesha ka soo badbaadisay oo gacanta ka soo qabatay ayada. Intaa kadibna Saana gabadhii badbaadisay ayay siisay kaarkaas ayadoo ku abaalmarinaysa. Kadibna Saana mar kale waxay bilowday raadinteeda, mar kale ayayna kaar kala heshay. Meel walba oo jasiiraddan ka midana waxaa ku xirnayd kaamiro. Intaa dabadeedna intay raadinteeda ku guda jirtay waxay meesha ku aragtay gabar aan miir lahayn oo meesha taalla. Sidoo kalena Gabadhaa isha ayay ka dhaawacnayd. Intaa kadibna gabadhii ayay u dhowaatay, waxayna ogaatay in biyihii caagadeeda ugu jiray ay ka dhammaadeen gabadhan. Intaa dabadeedna Saana gabadhii waxay siisay biyaheeda. Markay gabadhii biyaha siisay oo ay soo miirsatay kadib, gabadhii waxay ayada ku tiri, kuuma mahadcelin doono ee jooji dadka kale wanaagga aad u samaynaysid, sidaanna wax fiican kuma helaysid, adigana kuma wanaagsana inaad sidaan samaysid. Dhinaca kalena Irina waxay gashay god meeshaa ku yaalay ayadoo kaarar raadinaysa. Gabarh kale oo meeshaa joogtay ayaana alwaax ku soo weerartay ayada. Sidoo kalena gabadhii waxay ayada ku tiri, meeshaan wax kaamiraa ma leh, sidaa darteedna kaararka aad adigu wadatay ayaan kaa qaadan doonaa markaan ku dilo kadib. Qaybtii koowaad ee filimkeennana meesha ayay ku soo dhammaatay. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena janalkeenna ku soo biir oo sabskrayb dheh. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.